Taliyo Shub Siciid Deni waa qof habaaran buu leeyahay iyo Axmed Madoobe. Farmaajo oo Daarood ay ka qaadeen meesha, wax natiijaana kama keenin. Waxaan ku tusayaa marka, war ilma adeerayaal, qabiil waxba ma taro. War nimankan siyaasiyiinta qabiilka ay ku orkacsadaan. War Farmaajo Soomaaliya oo dhan baa jeclayd, Hawiyaa taageersanaa. Subaxii Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta lugaha la murxiyey uu ku hayay "Yuhuud maad tihiina, albaabka iga fura." Axmed Madoobe iyo Dani uma qayla dhaansan. Qoorqoorow, Cali Guudlaawow, Ra-iisul Wasaare Rooblow, idinka imatulu lahaa durbaanka qabuul ku tumanay, dhagahay ka furaysan, dowladday raacsanayeen. Yaa u hadlayey? Yaa Gorowa ka hadlayey? Yaa lahaa mataqaanaa arrintaasi waa ceeb? Yaa lahaa mataqaanaa mucaarad baa la laayay? Axmed Madoobe iyo Dani bay ahay. Shir baa ka dhacay Muqdisho, qabiil Mudulood baa shir qabsaday, qabiilka Mudulood baa isugu yimid. Weliba inta siyaasadda mataqaanaa Xasan ka soo horjeeday. Axmed Madoobe iyo Dani waxaa loo dhigay gogol Farmaajo Muqdisho u dhigay. Ilma adeerayaal, waa idiin tanaasulay. Siciid Deni baa wax walba qorqortay. Soomaaliya ninkaa Siciid Deni, Soomaaliya ninkaa Siciid Deni, Soomaaliya ninkaa Siciid Deni igu dhegan waa shirkiiba wuxuu galay, shirkii Mudulood buu galay, oo weliba inta Gorowa ka hadlayba wuxuu yidhi: "Ujeedkaygoo dhanba aan isku sharaxaya ma ahan inaan madaxweyne Soomaaliya noqdo, ma ahan inaan mataqaana xataa musharax labaad noqdo. Ujeedkaygoo dhan waa inaan Farmaajo meesha ka tuuro." Jiri war cad baa la rabaa ummadda Soomaaliya loo sheego. Ujeedadaydoo dhan waa inaan Farmaajo meesha ka tuuro, ciddii timaadana waa la
Weriga noo soo gaabi dee, waa dheeraysay.
Ama wuu soo kufinayaa, wuu soo kufinayaa.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya.
Geesiyo.
Waad qaldan tahay weriye haddaa hadalkiisa waa qaldan tahay.
Waa xadiis wuxuu ku hadlay.
Ceeb Madaxweyne ka qaba dadka inaad waa ceebe.
Inaad raalli ahaado
Geesiyo u kaadi, Landheere.
Waxaan ka Inaad iga raalli ahaado.
Geesiyo. Intaa oran lahayd ba wariyaha ba idin yiri. Sii daawey.
Absolutely. Waxaan rabaa in madaxyaal iga raalli ahaado, waan dheereeyay hadalka. Aniga laftigii xilli dambe ii tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, kaarka qabiilka rag baa ku bariisaya. Ummadda Soomaaliyeed ma mari habaabin karaan. Hadday Daarood jecel yihiin oo rag Daarooda yihiin, walaalayaala, maamul goboleed saddexaad oo Daarooda la sameeyena warqad xataa umaysan hambalyeyn, ma taageerin, xataa kamaysan hadlin. Halka isimada Daarood iyo ciidamadii Daarood ay ka qaybgelayeen caleemasaarka oo ay tegayeen, maysan tegin. Hadday run sheegayaan oo ay shalay qaldanaayeen, maamulkaas Daarood oo saddexaad bay soo dhaweyn lahayd. Hadday Daaroodnimadu muqadas tahay oo wax runa ay tahayna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Raxan weyn ma ahayn, Hawiyena ma ahayn, Daarood buu ahay. Ragga lugaha qabtay Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil Mirif loo taageersan iyagay ahaayeen. Sheekadan marka halkaasaan kusoo gunaanadayaa, horey ha loo socdo. Hadalkana waan dheereeya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Landheere, Landheere dhalay waayahay. Kelmad baan odhanayaa horta. Ku dhiibayaa dhamow, idiin dhiibayaa hal kelmadaan idhaahdo. Horta waxaad ka garanaysaa wariyuhu horta nin waa wariye Soomaaliyeed, caalamkana caanka, waana nin qadiyadda Soomaalinimada ku dhinta. Intii uu hadlayey, macnaha shacabka ummadda Soomaaliyeed malaha dee commentiga qof iyo dhif maahaane oo qabyaalad iska qaado oo balaayo shaydaan iska lalamsado maahaane, macnaha inta wanaagga qoraysa qolka ayaa badan. Leanna waxaad ka garanaysaa taageerada uu ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyahay. Qofkuna hadduu sharaftiisa iyo karaamadiisa difaacdo, dad baa waxay u arkayaan muxuu qabiil ahaan noogu difaaci waayey. Warniyow, innaga Soomaali baynu nahay, qabiil hoose waa leeyahay, laakiin markii qadiyad Soomaaliyeed laga hadlayay iyo facts xaqiiqa, iminka haddii nin Hawiya intaa hadli lahaa, buuq iyo khayraas qabsan lahaa iyo macnaha qabiil ahaan buu u hadlayaa iyo in adeerkii buu difaacanayaa iyo, laakiin Daaroodku, wiilkaa Daaroodkaa ee Laandheeraha ee weliba Cumar Maxamuuda, waxaad moodaaba Ilaah oo naxariista Cabdullaahi Yuusuf oo nool, reer Puntland oo wax ka barta. Ilaahayna towfiiqda ha idin waafajiyo. Inta wiilkaa yare 18 jirka ah uu gartay, xataa Trump ma jeediyo khudbadahan oo kale sida xaqiiqda ah. Trump xataa wallahi inuusan jeedin oo aad aragtay powerkii awooddu leeyahay. Marka wax intaad faa'iidaysataan, ilmaada reeyaan, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay ninkaas qaabka u hadlay, qaabku idin gardhigtay, hal nin oo intuu soo fadhiisto la doodi karaa golaha kuma jiro reer Somaliland.
Wuxuu noqonayaa next president buu noqon doonaa, insha Allah.
Wallahi, wallahi.
Soomaaliya.
Ninkan president buu noqonaya.
Insha Allah, waa ka muuqataa
Waa nin ummad hogaamin kara oo Ilaahay caqli siiyey. Eg, yaraan ma aha adduunka caqliga Ilaahay qofka maskaxda Ilaah baa saara, laakiin dee ma aha macnaha waan weynahay maaha, ma garata. Hadda kahor baa waxaa nin oday adeerkayo baa hadda kahor xanuustay, moogta. Marka mid ka yar baa taladii loo dhiibay. Markaasaa maalinta dambe waxaa la yidhi, Wareedhe hebelow, adiyo hebel yaa weyn? Suu yiri, dee anaa weyn, laakiin maxaan la weynahay buu yiri. Kii yaraabaaba waddankii ka talinayo, taladii waa aragtaa suu waddankii u maamulay iyo hagaajinay. Iminka rag badan baa oran doona anaa weyn, laakiin maxaanu la weynahay? Faaruq baanu nahay. Intaasi tuubaraxa noqoto waa la garan karaa raggaas.
Madaxweynow Caduun waa balaaqi, maasha Allah, wax badan baan dhegaystay, waa nin hadalka yaqaano Balaaqiyo wey, maasha Allah wey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweyne, waxaan rabaa
Waa rag badan geesiya waan ku dhiibay, rag badan baa wadnaha farta ku hayay.
Maya, haddeerto intuu ku hadlay dee cidna ma durinin.
Rag badan oo waqooyi galbeed ka soo jeeda.
Geesiyo ikaadi ikaadi Geesiyo ikaadi, cidna muu durinin. Si Soomaalinimana wuu hadlay, sida saxdana wuu hadlay, laakiinse dad baan arkay dhowr qof oo xagga hoose ku qoraya waa horgal iyo waa
May, ma durin. Waqooyi galbeed de, waqooyi galbeed wadnahay farta ku hayeenoo arbu idinkana idinku soo leexiyaaba islahaayeen.
Marka muhiimka waxa weeye ninka nin Soomaaliyeed weeye. Waxaan u baahannahay dhalinyarada qolka saaran.
Laakiin marka dambe aan u dhiibayaa inuu ku daro waqooyi galbeed iyadana qorshaha wax u yaala.
Waayahay. Dadka qolka saaran waxaan u sheegnaa dhalinyarada ah ee odayaasheeda meesha saarsaaran marka laga tago, waxaan leeyahay war sida wiilkaa yara uu fakerayo Cabduun aad baan u salaamayaa. Waa inaad u fakirtaan oo aad u shaqaysaan. Wallaahi idinkaa dhul kale Soomaaliya idinkaa leh. Haddaad odayaasheeda waaweyn qabyaaladda ku jirta haddaad nagu socotaan, siduu nooga burburay buu idinka burburayaa. Haddaad qabyaaladda ka shaqaysaanna, wallaahi annaguna waa idinla burburinaynaa, because annaguna naf ma lihin moogta, wixii baa naga burburay, xaasidiin baanu nahay. Mar haddaanu weynahay xaasidiin baanu
Guulada xisaabta ku darso, waxaa laga yaabaa eegday ninkaasi waa nin aad u dhalinya yar.
Waar
Dowladna kuma korin, Waddan bilaa dowladu ku soo barbaaray oo wax ku bartay oo ku koray oo aqoon-yahan ku noqday.
waan daawadaa.
Haddana sidii nin dowlad u soo shaqeeyey ama dowlado hore soo arkay ba qodobada iyo hadallada uu miisaamanaya.
Ilaahay waxaan waa loo dhashaa.
Madaxweyne, inka afxaka madaxweyne madaxweyne ninkaanu gola rag dowlad usoo shaqeeyay buu ag fadhin jiray markuu yaraa, way iska caddahayna, waa runta, waa nin yar, laakiin rag dowlad yaqaan ah oo dowlad u shaqayn jiray, waa nin kusoo akoray qaabka wax u dhigayo, waa runta.
Hadalka hordoonay, wax yaran
Aad iyo aad baan Cabduul u salaamaya inaadan aad iyo aad Allah ku sharfo.
Geesi, bal odayga geesi si dhowr jeer buu soo baxay ama dhama iyo raalli ahaada.
May, bal geesi baan u dhiibaya.
Geesi odayaasha raalli ahaada, waa qiiroonnay mogta iyo murdixiyo waa qiiroonnay.
Maya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, ilaahayna waxaan uga baryanaa, maasha Allah ku dara, ilaahayna waxaan uga baryanaa caqligiisa iyo cilmigiisa iyo Ilaahay isha bini'aadankana ha ka ilaaliyo insha Allah.
Caqliga Ilaahay ha siyaadiyo.
Keep going Caduunow, nina ha u joojinin. Daarood iyo Hawiye iyo everybody Soomaali oo dhan haddii qabyaalad kula yimaadaan, waxa weeye taada ku cayuub, ta adigu aaminsan tahay. Annagoo hadda ninka kula hadlaya waa nin Daarooda, hadalladaada waxa ka baxaya waa maqlaynay. Si caqli oo run ah baad u hadlaysay oo dhab ah, waa sida Soomaalida oo dhan dadka caqliga u saaxiibka ah ay u hadlaan. Laakiinse dadka cuqdada ku jirto Soomaaliya, haddii qabyaaladu maalin walba joogto, xagee maal hormaraya? Waxa weeye madaxweynaha yimaadaa waa inuu dhiiradaa, waa sax sidaad u hadlaysid. Hadduu laakiin iska fadhiyo yidhaahdo hal ikaadi ikaadi alamina ikaadi, haddii laakiinse uu mid walba yidhaahdo haddaan halkaa tago waa reer hebel baa xanaaqaya, bartaa 25-ka sannadood baan taagnaanaynaa. Marka adeer, guulayso insha Allah, keep going. Wallahi Soomaali oo dhan mustaqbalaad ku leedahay, nin baxaa tahay maasha Allah. You are the next, da'daada markaad gaadhid iyo olahaaga waxaad noqon doontaa dadka Soomaaliya ka noqon doona insha Allah madaxda. Waan halkaa manaan baana laygu tusay insha Allah hadda darsadaan hadlaysay. Guulayso adeer, guulayso.
Waaya.
Maasha Allah, siida geesi.
Horta dhammaan waxaan salaamayaa madaxda meeshaan joogto oo dhan, laakiin maadaama nin oday ahay waxaan rabaa advice yar inaan wariyaha siiyo. Horta Cadunow, aad baan kugu mahad celinayaa wariye, wararkaagana waa dhegeystaa waana kula socdaa. Aniga ruxaagu nin reer Mudug ahanahay oo dhinaca reer Baraxley ah, nin weyn oo odaya oo sarkaalana waa ahay. Waxaan rabaa qol baad leedahan u malaynaya, qolka aad leedahay waxaan rabaa ragga odayaasha ee halkan ku jira ood wax ka fahmayso inaad maaragtay talana kasii qaadato, su'aalana weydiiso. Dowladnimada khibradda ciidanka ayaan aad u aqaana, xagga khibrad ciidan baan leeyahay, sida uu khibrad u leeyahay ninka la yidhaahdo Dhamme, khibrad aqooneed oo maaragtay dhinacyada kaloo maadiga u leeyahay. Rag badanoo halkan ku jirana saasoo kale inaan rabnaa. Marka weriyo weyn oo goob loogu yimaado yeelato oo dadka wax weydiiya, su'aalo weydiiya, adigana advice ku siiya. Nin yaroo soo korayo dhallinyara oo aad u maskax furan baa tahay Soomaaliya. Hadda weriyaha kale oo aan caaway isagana aad ugu qancay su'aalihiisa waa ninka la yidhaahdo madaxweyne. Madaxweyne waxa weeyaan maahan tiktoker, ma waa weriye asaga ruuxiisu. Su'aalaha meelaha uu ka xirahayo Aniga ruuxaygu weriyanimada waa soo maray oo Raadiyo dhow.
Geesiyo. Geesiyo, waa ku salaamayaa. Weliba wax badan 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 adduunkama weyna ninkaasi.
Ha, maya, rag waaweyn maha, labadu waa laba nin oo dhalinyara. Marka waxaan rabnaa meelahan qabyaaladda iyo qurunka iyo ascayga iyo meega lagu qaadanayo, rag ka waaweyn oo ragga khubarada ah oo siyaasaddana u dhuun daloola, waayo aragnimaduna ku jirto, inaad qolalkiina ku casuumtaan oo ku fadhiisataan. Dadkan kale hoos naasaha ku garaacaya komatigana aad iska daysaan, oo qaab siyaasadeed oo sarreeya oo dowladnimo oo kor iyo soomaalinimo iyo sida ummadda la isugu keeni lahaa, waxyaalaha qaldan sida looga bixi karo. Dowladihii hore raggan ka soo shaqeeyey, dadku waa kala mid. Dad waxaa jira dowladihii horena ka soo shaqeeyey qabiilka iyo qabyaaladuna ka buuxdo. Dad waxaa jira iska nadiifa oo nuuc walbaba isku jira, aqoon-yahana. Marka waxaan rabi lahaa oon aad u jeclaan lahaa labadii naawiil oo dhallinyarada ah semberi qolalka kanoo kaleeto inaad rag kooban sida dowladda loo dhiso, maxaa ka qaldan dowladda, maxaa laisugu imaan lahay 35 sano, maxaa dhacay, maxaa laga dhaxlay dagaaladii, maxaa lagu sameeyey, hadda qaabka lagu seeyahay, see wax laisugu keeni karaa, waxyaalaha noocaas oo badan oo su'aalaha ta soo diyaarsataan, inaad ragga waaweyn oo qaarna aqoonta saaxiibka u yihiin, qaarna waayo aragnimada saaxiibka u yihiin, qaar ciidanka saaxiib u yihiin, muxuu ahay, waayo aragnimada u leeyihiin, waxaas inaad maaragtay ka faa'iidaysataan idinkuna si aad wariyaal waaweyn oo dee meel ku xiranna aad noqotaan oo dowladda ku xiran. Waana laydin dhegaysanaya markaa saasoo kale samaysaan, aad baa laydin dhegaysanayaa. Su'aalaha inaad badisaan, soo qorotaan sidii dee waagii bahladii oo kaleeto, kuwii Soomaalida ahayo meelahan ka furnaan jiray oo ahaa, maxay ahaayeen, Universal iyo Cable iyo waxyaalahaas noocaas oo kale ah, intaad dad soo aruursataan oo dadkana kala barataan, dhex gashaan, inaad rag quburaa waa isleedihiin alla ilahay maskaxdaas dadkaas waad ka faa'iidaysan kartaan idinka ruuxiinu, maadaama da'yar soo koraysa aad tihiin. Ee burburkii dalkan iyo wuxuu ka bilowday iyo wuxuu yahay iyo say u dhaqmaysay iyo dowladdii hore iyo macna aan qabaa'il iyo qabyaalad ku salaysnayn inaad la soo baxdaan baan aad baan idinkugu borinaya. Anigu caawa labadiinaba hadalladiina waan dhegeystaa, laakiin caawa aqoon saa'ida waxaan u sii yeeshay madaxweyne. Wallaahi su'aalaha meeshuu ka xiray caawa dhan waan aamusnaa. Dadkana inaad kala barataan oo dadka maarata wax laga faa'iidi karo, kuwa maaha meega iyo cayda iyo qabiilka iyo baktiga ku jira intaad iska daysaan wixii aad isleedihiin. Wiil yar hadday taasna halkan ka hadlayay oo aan u malaynayo magaca ku sheegaysano, markii hore inta hadlay qabiilka naga daaya yiri oo cadduun uga baxayay meesha. Wiilkaas iyo oo kale iyo war dada caawa meeshan ku barta aad iyo aad.
Dalmar Sool.
Dalmar, exactly. Dadkaasoo kale inaad soo aruurisaan, isku keentaan, aad weliba aad noqotaan tiim isku xiran la noqdo, oo tiimkaasoo dalkana u faa'iideeya, dadka dhagahoodana wax fiican ku shuba, adduunkuna aad qubur ahaan iyo akhlaaq ahaan aad aad u daristaan, oo dalkii isku xirto, oo qabiilka iyo qabyaaladda ka fog, oo nina lahayn oo qoys lahayn oo qabiil lahayn, ee ka dhex goobta dadka baraha bulshada ku jira. Marka waxaan rabaa Cadduunna inuu soo follow gareeyo, adigana follow baan ku ahay. Dee ragga dhanna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax badan baan sugayna caawa hadalladaas iyo hadalla ka fiican ina dhagahay ku dhacaan. Marka sheekadii aan rabnayo xagga dagaalada iyo dowladdu maxay ka qabanaysaa Jubbaland iyo xaggaas, waktigeeda wuu dhammaaday hadda u malaynaya, waqti dambaan joognaa. Marka aad baan idiin salaamaya, mar baan isugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waa idin salaamay dhammaan dhalinyaro.
Landheere.
Kulli.
Guulayso geesiyow. Caduunow, ragga meesha saaran oo dhan falowda u wada celi, waa odayaashii weliba guurtidii, weliba qolka hadda aad saaran tahay oo qolkaygii ah saaxiib, waa ragga jilba culusta oo dhidibada u ah oo qolka habeen walba ku xidhan, Soomaalidana fikirka hadda aad aaminsan. Weliba raggoodu badankoodu waa rag aqoon-yahana ah oo dowladdii la soo kulmay oo kasoo shaqeeyey oo qaybtood ciidan iyo saraakiilba ay soo mareen, wax badanna og. Insha Allah adigana kolley waxaan kaa codsanaynaa inaad markii aad jaanis heshid aad noo timaadid haddii Ilahayd.
Inaadeer aad iyo aad dhammaantiin waa idin falowgareeyey, soo dhawaada insha Allah. Xilli dambena way ii ahayd. Qolka iyo asxaabtana aad baan u salaamayaa, waana isla joognaa dhammaantiin. Madaxweyne iyo dhammaan asxaabtaba aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ma sii daaya?
Dhamme inaad noogu xijisana aad baan u jeclaan lahayn, dhamme.
Ha, ma lay maqlaa? Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, dhamo.
Ha, waa ku salaamayaa gees, waa ku salaamayaa.
Korneyl, waa ku salaamay adiga iyo akhyaartaba, waa salaamay. Codkaygu soo clear ma aha?
Si toosa, si toosa dhamma.
Ha, may golahana waa salaamaya dhammaan.
Dayaxuu soo dhawaada.
Geesina waa salaamaya, dayaxna waa salaamaya, landheerahana soo dhawowdhe. Waxaan salaamayaa golaha oo dhan. 400 oo qof in ka badan baa ku jiray markii suxufigu hadlayey. Runtii Soomaalidu waxay tirahdaa wax isweydiinimo xume, wax isweydaarsi baa daran. Microfonka dee laysagama qabsado uun maaragtay. Dee anna aan sidan idhaahda ee uun suxufiga aad casuuntay, golaha ku casuuntay, aad iyo aad baad ugu mahadsantay iyo su-aalaha aad weydiisay. Sidaa Gees sheegay, dadka qarannimada ehelka u ah ee ummadda Soomaaliyeed ee doonaya wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo qabka ummadda Soomaaliyeed way soo dhoweynayaan yacni doodaha noocan oo kale ah iyo dadka aqoonta leh sidan oo kale maaragtay ama maaragtay saxaafadda caanka ku ah. Marka intii waddankani inuu isku daba wedaarto oo ummad kale u shaqaynaysaana dee waa ka xumaanaysaa. Dadku waaba labada 400 oo qof oo halkaa ku jira oo 99% commentiska ay qorayeen iyo dhegeysiga ay dhegeysanayeen uu micno samaynayaa, 4 milyan oo qof bay ka yani ka turjumayaan oo Soomaaliya. Suxufigan hadda waa suxufi da'yar sida aad arkayseen oo dee muuqaaladiisana aad ka daawataan, laakiin qalbiga iyo aqoontaba waa dee qof weyn. Ilaahayna markuu qofka meel saarayo oo uu waddo ku wado, dee yaraantuu kusoo diyaargareeya, qofka biniaadanka kusoo diyaargareeya.
Dhamo Caduun miyuu ka dhacay?
Caduun
Soo celiya, soo celiya.
Soo celiyaa.
Soo celi, soo celi, ha, hadduu dhegeysanayaan
Yarayo soo celi, waana idin wada salaamaya dhammaantiin.
Maya, waqti dambe ii isagaa dardaarmo, wuxuu waqti dambe ii tahay.
Soo
Asagaa baxay, asagaa baxay, waa nabadii buu.
Waana dhegeysanaya uun.
Wuu soo laabanaya hadduu Caduun joogo,
Qofka marka qofka marka Ilaahay diyaarinayo, yaraan baa lagu diyaariyaa. Dadkii aqoonta lahaa ee dalkan soo maray oo dhani, haddii aad taariikhda dib u raacdaan, nin waliba sida ninkaasoo kaleu da'yar lagu soo diyaariyey, hadday suxufiyiin ahaayeen iyo hadday dad siyaasiyiin ahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddadaa uu marayo ee wanaagsan Ilaahay kusii kobciyo. Cadow badan buu leeyahay oo aad iyo aad iyo aad wanaaggan uu samaynayo iyo tallaabooyinkan uu qaadayo u diidan. Xarigna wuuba ku galayba isagoo da'daasa. Dee hadalkiisina waa idinka arkayso, wax alla waxay ka dhintay ma jiro. Kalsooni bay u korisay. Taasna waa wax min Ilaahi, Ilaahay ka imaanaya. Qofku marka uu waddo wanaagsan ku socdo, Ilaahay waddadaa wanaagsan u diyaarinayo oo ah waddo ay ummadda iyo dalkii dadkuba jecel yihiin, waddo kasta oo uu maray iyo hagardaamo kasta oo loo geysta wanaag buu kasii qaadaa. Marka da'diisa iyo aqoontiisu, aqoontuna da'da kuma xidhna. Qof 80 jir oo 70 jir oo dee iska xariidinayaad arkaysaa.
Madaxweyne, anaa u baahana, ii soo celi.
Ha, marka waxaan aad iyo aad waxaan leeyahay noolow, Ilaahay cimrigaa kuu barakay.
haye.
Raggaasa hadalkii dhameeyey. Waxa kaloo dee hadda aanu odhan karnaa ma jiro. Mowduuc waliba dee sidiisuu leeyahay. Meeshan suxufi la casuumay baa ka hadlay, anagu commentisun weeye waxaanu lahayn. Aad iyo aad baan ku salaamaya Geesina. Caduuna waad maqlaysaa, yacni nimanka odayaasha ah iyo intii aqoonta lahayd ee golahan ku jirtaaba waa dadka uun dee ummadda Soomaaliyeed jecel wanaageeda. Adaayiru yaldiiru maca shaklihii bay tirahdaa Carabtu, shimbir waliba shimbirkiisu la duulaa. Waa dadkaagii. Marka wada falowgaree ra'yiga badan iyo nacasuun markaad golahaaga joogto, su-aalahaanu ku weydiino, wixaanu kugu dhaana naga qaado. Aqoontaada da'da ah ee hadda aad marayso wixii nooga iftiimaanu kaa qaadanaynaa. Maasha Allah, Allah ku barakeeyan le. Golahana waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, soo dhawow Guuleedow. Dayaxow, adda soo dhawow garaad.
Dhowahayna ciddaa qaadanaysaa. Bismillahi raxmaan.
Ku soco, ku soco, ku soco garaad.
Sii
Haa, waa idin salaamayaa dhammaan. Madaxweyne si gaara kuu salaamaya, raggaa rugcadaaga ah ee golahaaga saarana waa salaamayaa. Dhammaan si gaaraan u salaamayaa isaga. Intaa dabadeed, ninkaa wariyaha ah ee yare dhalinyarada ah ee actifeka ah, Ilaahay maskaxda iyo caqligaba ha u barakeeyo. Caawa doodu halkaa ka jeediyey, wallaahi bilaahi tallaahi, suu u sharaxay dee qof dhegaysanaya uunbaa fahmi karaya. Da'diisa iyo caqligiisuna wiilkaa ma laha, waa maskax caafimaad qabta. Hadday da'yarta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed noocaa u fekeri lahaayeenna, hadda noocan umaynaa noolaaneen. Horaah baa ahayd Su-aal weeye taaganee Soomaalida dhammaanteed: maxaa lagu sugnaa shalay? Sidee lagaga soo baxay? Maxaan maanta joognaa? Halka aan u soconaya saaraashu waa maxay? Qofku hadduu intaa isweydiiyo, wuxuu garan karayaa meesha nabarku kaga dhacay Soomaali, cidda nabarka wadda iyo habsanka iyo dib u socodka aynu nahay cidda keenaysa, iyo haddii qaab saxa loo fikiro waddada keliya looga bixi karo. Marka ninkaasi eeto ser wuxuu dul istaagay dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, waxyaabihii cidda dembiga iyo dhibaatada wadda iyo farqalalada iyo dib u socodka, iyo cidda wadhabaha saxdaa haysa, iyo qaabka ay u socoto siyaasaddu 24-ka saac ee soo socda. Siyaasaddu sideeda waa sida doolarka oo kale, meelna istaagto, hadda jahay ka timaadaa sida dabaysha. Qofka aan noocaa ula dabaalana wuu ku dabaqayaa, wuuna lumayaa. Intaa dabadeed now dhalinyaradu noocaa ha u fikirto. Wiilkaan waa reer Nahaddaan jeclahay, Cumar Maxamuud reer Nahar ka yahay baan jeclaa. Maxay soo saa maaha horta madaxweynuhu Cabdunsow reer Naharna hayna wey.
Ha ha.
Wey haa, Cabdilaahi Yusuf aa dhaatadan u dhiibaan maraynaya. Sidaa dabadeed inankaa yar xitaa xadhig buu usoo maray saan naqlay aynu ka warhaynay. Marka inaad dhalinyaradu noocaa ha u fikirto. BHOw waxaa la dhegeystaa qof qabiil caaya oo ku salaamaya duuliya sarowlandheere, qof qabiil caaya iyo dad qabiila ka hadlaya iyo qof adeerkii difaacayanu dhegeysanaa. Dadku haddii noocan doodahooda dad caafimaad qaba ay sidan oo kale u hadlaan, bini-aadankana maskaxdoodu waa koraysaa inta caqliga gaaban, dadkuna dhadaha saxdaa bay cagta saarayaan. Laakiin ummaddii waxaa lagu wareeriyey qof qabiil ka hadlaya oo adeerkii difaacaya oo nayti caayaya oo qof dhignitigii qabiilo dhan shiikh iyo shariif le ku tumanaya iyo kuwo meyti ah. Markaa qofkii hankala ahaana waa hanjabayaa, ummaddiina wada crays baa ku dhacayo, caqligii iyo maskaxdii baa guuraysa, gebigood baa isdifaac baa qofku gelaya. Ilaahu kaa iyo Cumar Daacadda waa isku jifiye, ilaahu qalbiyadooda midee. Saaxiibka Cumar Daacadna waxaan ka kari la'ah, war Cumarow nin weyn daadahay oo dowlad ku korehe, war waxa fahan wiilkaa yaree 11 jir, wiilkaa yaree 21 jirka ana saasuu u dhibeed garayn karaa meesha wax ka socdaan iyo.